Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan, subax wanaagsan. Waa Jimco, 13-ka bisha Juun, sanadka 2025. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo faahfaahin macluumaad idinka siinaysa weerarka Israel ay ku qaaday Iiraan, goobaha la beegsaday, saraakiisha Iiraan ee la dilay, xarumaha nukleerka Iiraan ee la qarxiyey iyo wax kastoo iska weydiinaysa weerarka Israel ay ku qaaday Iiraan iyo hubkay u adeegsatay. Balse intayna guda galeen, waxaan ka codsan inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo maalin kasta ku siinaya macluumaadkii ugu dambeeya caalamka, falanqayn iyo wararka kuwooda ugu door karoon isla xilligay dhacayaan. Mar kalese soo dhawaada. Saacadihii hore subaxnimada Jimcada maanta, ciidamada Israel ayaa qaaday weerar cirka oo ballaaran oo lagu bartilmaamay sidii goobo kala duwan oo ku yaala gudaha Iiraan, taasoo la rumaysanayay si weyn u dhaawacday awoodda difaaca ee horumarka nukleerka ee Iiraan. Weerarka ayaa laga dareemay caasimadda Tehraan iyo gobollo kaloo muhiima, iyadoo la maqlay qaraxyo culus, dabna uu ka kacay xarumo militari iyo cilmi baaris. Weerarka Israel xaggee lagu beegsaday? Israel ilaa hadda si rasmi umaysan shaacin faahfaahinta howlgalka, balse warbixinada hordhaca ah oo warbaahinta Bariga Dhexe iyo Israelba ay kasoo xiganayaan ilo military ayaa waxaa lagu sheegay Israel inay duqeymo ka geysatay xarumaha nukleerka ee ugu waaweyn Iiraan ee Natanz iyo Fordow, goobo cilmi baaris oo lagu farsameeyo uraniumka nukleerka, saldhigyada ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, hoyga taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Xuseen Salaami oo la xaqiijiyey inuu geeriyooday inta uu socday weerarka Israel. Goobaha lagu kaydiyo iyo goobaha ay ka dhacaan tijaabooyinka gantaalada ridada dheer ee Iiraan ayaa sidoo kale Israel ay duqeymo ka geysatay. Weerarka Israel ayaa loo bixiyey magac sirdoon oo qaadanaya howlgalka xoogga libaaxa, waxaana la sheegay inuu ahaa mid si heer sare ah loo qorsheeyey, iyadoo Israel ay weerarkaasi u adeegsatay tiro badan oo diyaaradaha Maraykanka ee F-35 iyo diyaarada noocan duulyaha lahayn oo casriga, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaadanayeen sahanka iyo weerara gaara. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujiyey iyadoo goobaha nucleerka ay goobanayaan, sidoo kalena dhismayaal ku yaala caasimadda Tehraan ay sidoo kale burbur gaareen. Khasaaraha iyo saameynta degdega ah ilaa hadda laga soo wariyey weerarka. Digniin laga helay gudaha Iiraan waxay muujinayaan khasaare xoog leh. Geerida Xuseen Salaami, taliyihii guud ee ciidanka ilaalada kacaanka oo muddo dheer ahaa wejiga hore ee dagaalka Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe. Dilal loo geystay laba saniisahan oo hormuud ka ahaa barnaamijka nukleerka Iiraan. Burbur baaxad leh oo ka dhacay xarumo badan, iyadoo gudaha Tehraan laga maqlay qaraxyo xoog leh iyo olol xooggan oo cirka isku shareeray. Qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Mashhad iyo Isfahan ayaa sidoo kale loo daabulay dhaawacyo badan oo ay ku jiraan saraakiil sare oo Iiraan ah. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaase waxa ay beeniyeen warka la xiriiray in la diliyey taliyihii guud ee ciidanka qalabka siida ee Iiraan, Jenaraal Maxamed Bakari, oo ku sugnaa qolka howlgallada islamarka weerarka uu dhacayay. Inkastoo si rasmi ah warbaahinta Iiraan ay u xaqiijisay geerida Jenaraal Xuseen Salaami oo ka mid ah hogaamiyaasha militari ee ugu muhiimsanaa ee Iiraan. Wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, oo hadlay wax yar kadib markii Israel ay wejigii koowaad ee weerarka ay dhammaystirtay, wuxuu yidhi: sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 18-kii bilood ee lasoo dhaafay, waxaan la tacaalanay kooxaha wakiilada Iiraan, laakiin hadda waxaan wajahaynaa madaxii masaska laftirkooda. Jawaabta Iiraan iyo diyaargarowga dagaal. Wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ayaa si deg deg leh war-saxaafadeed usoo saartay, iyadoo war-saxaafadeedka lagu sheegay Iiraan xaq bay u leedahay inay argudato weerarada gardarrada ah ee Israel ay fulisay. Jawaabta kama dambaysta waxay noqon doonaan mid aan xad lahayn. Ciidanka qalabka sida Iiraan ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana hawada laga joojiyey dhammaan duulmaadyada rayidka ee gudaha. Sidoo kale diyaaradahan duulyaha lahayn ee Iiraan ayaa loo diray dhanka xuduudda Israel iyo saldhigyada militari ee Maraykanku ku leeyahay Ciraaq iyo Siiriya, sida lagu sheegay hadal ay baahisay wakaalada wararka Iiraan. Warbaahinta ku dhow Iiraan ayaa sidoo kale ku warramaya in kooxaha Iiraan ay taageerto sida Xuutiyiinta Yemen iyo Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee Shiicada Ciraaq inay si buuxda iyaguna isku abaabulayaan, taasoo sare u qaadaysa halista in dagaal ballaaran oo gobolka uu qarxo. Afhayeenka guud ee ciidanka Iiraan ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay: waxaan si adag ugu jawaabi doonaa weerarka Israel, iyadoo Iiraan sidoo kale weerarkan ay ku eedeysay in Maraykanku uu qayb ka ahaa, islamarkaana Israel iyo Maraykanka ay wajihi doonaan cawaaqibka ka dhalanaya weerarkii ay ka fuliyeen gudaha Iiraan. Maraykanku balse wuxuu si cad u sheegay inaysan weerarkan qayb ka ahayn. Kadib hadal uu soo saaray afhayeenka Aqalka Cad ayaa waxaa lagu yidhi: Maraykanku wuxuu ogyahay weerarka Israel, balse ma ahan mid aan ka qayb qaadanay ama aan ognahay. Waxaan ku baaqaynaa xasilooni. Ha yeeshee saraakiil sarsare oo Maraykan ayaa shaaca ka qaaday in la bilaabay daadgureyn dheeraada oo lagu sameeyey saldhigyada Bariga Dhexe, gaar ahaana Ciraaq, Baxrayn iyo koonfurta Siiriya. Tani waxay muujinaysaa cabsida laga qabo inay Iiraan uga jawaabto weerarka Israel ay fulisay, iyadoo toos u beegsanaysa saldhigyada Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Australia iyo ka New Zealand ayaa si wadajira u cambaariyay weerarka, iyagoo ugu baaqay labada dhinac inaysan u horseedin gobolka Bariga Dhexe burbur amni iyo dhaqaale. Saamaynta dhaqaale iyo suuqyada caalamiga ah ee mar horeba weerarka u geystay. Weerarkan ayaa si degdeg leh waxa uu saameyn u yeeshay suuqyada caalamiga.
Suuqyada shidaalka waxay kor u kaceen in ka badan 60%, iyadoo la filaya in halista jidadka shidaalka, gaar ahaana marinka Hormuz ee Iiraan ay maamusho oo uu maro 20% shidaalka caalamka, inay ka dhalato saameyn weyn oo joojin karta isku socodka. Mar kasta oo marinka uu xiran yahayna, taasi waxay ka dhigan tahay in kor u kac weyn laga arki karo dhinaca shidaalka. Dahabka wuxuu kacay heerkii ugu sarreeyey 12 sano kadib. Suuqyada saamiyada ee Aasiya iyo Yurub ayaa hoosu dhac si lama filaan ah ula kulmay. Xukuumadda Shiinaha horey uga walaacsanay dagaalada ganacsi iyo kuwa Ruushka iyo Ukraine ayaa baaq nabadeed u dirtay Tehraan iyo Talaabiib. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahuna isaguna waxa uu sheegay inuu weerarada ay ka geysanayaan gudaha Iiraan ay sii soconayaan tan iyo inta ay xaqiijinayaan natiijada ay duulaankan ka leeyihiin, oo ah in ay xaqiijiyaan in la burburiyey hamigii Iiraan ay ka lahayd nukleerka, iyadoo hadda wakaaladda wararka Iiraan ay ku waramayso in qarxyo horle ay ka dhacayaan dhowr xarumood oo ka mid ah xarumaha nukleerka. Goobaha nukleerka ee beegsatay Israel ee gudaha Iiraan ayaa isugu jira kuwa dhulka korkiisa ku yaala iyo kuwa godad ku hoos yaala. Iiraan ilaa hadda ma soo bandhigin khasaaraha rasmiga ah, balse Israel ayaa guul muhiima sheeganaysa, walow marka loo eego khasaaraha degdega lee weerarkuu geystay ay ka dhigan tahay in mid ka mid a weerarada ugu muhiimsanaa ee Israel ay ka geysatay gudaha Iiraan, tan oo la xiriirta dhimashada saraakiisha sare iyo saynisyahanada nukleerka oo saameyn weyn ku yeelan karta hamiga Iiraan ee nukleerka. Haddii aan si deg dega la weegno falanqeyn kooban oo la xiriirta duulaankan, Israel waxay mar kale muujisay awoodda u leedahay inay weerar fulin karto. Tani waxay muujinaysaa in Israel ay howlgalladeeda ku dhisayso hab sirdoon oo saameyn weyn gaarsiin kara Iiraan, iyadoo mar horeba la arkaya bartilmaameedyada ay beegsatay Israel ahayn kuwa si saxa loo gaaray. Sidoo kale dilalka saraakiisha sare oo ku jiro taliyihii guud ee ciidanka ilaalada kacaanka, taasi waxay ka dhigan tahay inay Israel helaysay sirdoon gudaha oo tilmaam iyo xaqiijinba ka siinayay goobaha sargaalkan uu ku sugnaayay saraakiisha sare ee military. Intaa oo keliya maahan, waxay warbaahinta Iiraan xaqiijinaysaa dhowr sargaal oo saro muhiim ah oo ciidanka ilaalada kacaanka ay ka mid ahaayeen in la dilay. Weerarkan wuxuu mar kale su-aal gelinayaa nidaamka difaaca Iiraan. Weerarkan wuxuu si xun u muujiyey nuglaanta nidaamka difaaca Iiraan. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa sababta aan loo ogaan weerarka wakhtigiisa iyo waxa ay tani ka dhigan tahay marka loo eego awoodda Iiraan ay sheeganaysay. Halista dagaal goboleed. Isfahan, Natsad, Tehraan iyo Qum waa xarumo leh muhiimad istaraatiiji oo Iiraan. Duqeymaha ka dhacayna waxay u dhigantaa dagaal toos oo Israel ay iclaamisay. Haddii Iiraan ay ka jawaabto si toos ah, waxaa laga yaabaa in dagaalku gaaro xadka Lubnaan, Yemen, Gaza, Ciraaq ama xataa gacanka Carbeed. Saamaynta siyaasadeed. Netanyahu ayaa dhowaan wajahay cadaadis gudaha. Weerarkan waxaa laga yaabaa inuu u adeegsanayay sidii uu u kasban lahaa kalsoonida siyaasadeed ee gudaha Israel. Dhanka kale, weerarkan wuxuu dowladda Iiraan u horseedayaa nidaamka hogaamiyaha sare ee Iiraan ee Cali Khamenei cadaadis xoog leh, kaas oo ay ku qasban yihiin inay dib kalsooni uga raadiyaan gudaha Iiraan iyo caalamkaba si ay mar kale u muujiyaan inay yihiin awood tartami karta. Weerara cusub iyo digniin dheeraada. Iiraan waxay ku hanjabtay inay bixin doonto jawaab ka ballaaran weerar kastoo hore ee fulisay, iyadoo hanjabaadda u dirtay saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka ayaa isaguna warar hadda soo saaray intaan ku guda jirna warbixinta wuxuu shaaca ka qaaday inay Iiraan diyaar u tahay dagaal toosa. Sirdoonka reer galbeedka ayaa soo bandhigaya sidoo kale inay Iiraan ay bilaabayso abaabul ballaaran oo ay ku weerari karto danaha reer galbeedka, iyadoo adeegsanayso kooxa wakiila. Gabagabadii, xiisadda gobolka Bariga Dhexe hadda waxay u muuqataa mid xadka ka baxaysa. Weerarka ay saaka ku qaaday Israel gudaha Iiraan wuxuu ahaa mid wax ka bedelaya halbeegga xisaabta siyaasadeed ee amniga ee Bariga Dhexe. Waxaa si cad u muuqata in dagaalku u dhexeeya Israel iyo Iiraan uu dhaafayo heerka dagaal hoos loo wado, una gudbayo halgan muuqda, dhiig leh oo isqarxin leh. Su-aasha hadda jirta waxay tahay, Iiraan ma u diyaarsan tahay dagaal toosa? Iyo haddii ay diyaar u tahay, Israel iyo Maraykanka iyo gobolka oo dhan yaa ka faa'iidaysan doona dagaalkan, yayse noqon doontaa kuwa khasaaraya? Waxaa laga cabsi qabaa in toddobaadyada soo socda ay noqon doonaan kuwa ugu halista badan ee Bariga Dhexe wajahayo tan iyo sanadkii 2003dii dagaalkii Ciraaq kadib, xilli Netanyahu isaguna uu hadal rasmi soo saaray oo ku sheegay in duulaankooda Iiraan uu socon karo toddobaadyo. Warbixinteenna koowaad ee la xiriirta weerarkan ayaa intaasi noogu eg. Si joogtaa ula soco kanaalka YouTube Imaan Jaamac. Waxaan si taxanaa usoo gudbin doonaa faahfaahinada iyo xaqiiqooyinka kasoo baxaya khasaaraha, saameynta iyo weerarka Iiraan ay la kulantay iyo jawaabta ay bixin doonto. Markastana falanqayn iyo macluumaad dheeraad ayaad heli doontaan. Mar kale intaynu kulmayno, sidaas iyo ammaanaal ah.